Haddii kale waxay noqonaysaa dee raggaasi inay halkaa ku jireen. Qodobkaan laga fiirsanayn wakaa in raggaa waxa ay doonayaan ee ay ku dhegsan yihiin in la eego oo hadee buxug maayo dee lagu wada hadlo oo qasab bay noqonaysaa. Waayo meesha ragga xiniyaha lagu hayaa, dee rag baa meesha ku xidhan. Marka raggaa la rabo in la soo daayo, waa in nimankii heshiis lagala heshiiyaa qodobadan ah: inaad mar dambeed weerar igu soo qaadin kow, inaad haddee buxug maayo maamulkayga inaad maamul jira tahay ogaato oo aad ugula hadasho maamul Soomaaliya ka tirsan, waqooyi galbeed, waqooyi bari la yidhaahdo. Waayahay inaynu laba maamul nahay, inay haddee buxug maayo aanad deegaankayga weerar dambe igu soo qaadayn. Waxyaalaha ninkastoo sulix saxeex la iska qaadayo, dee adiga saxeexa bixiye beriga maxaad ku hadlay baa lagu leeyahay brito. Ma aqaan si looga dabaalan doono ha dhogto, laakiin warnimayow raggaasi waxay u baahan yihiin. Ninbaa wuxuu yidhi, war garta ayaa gelaya. Markaasuu dee ninkana cajabtay kabay, ninkana cajabtay kabay, ninkana cajabtay kabay ayaa gelaya garta, muxuu ahaayey, maxaabiista oo Somalilandna qarinimadeeda ilaaliya. Dee nimankaana waxa ay wadaan dee haddee buxug maayo dee waxay ogol yihiin meel ku saaro waxooda, dee wax ka soo qaato, meel dhexe wax la isugu keeno. Marka ninka kana cajabtay kabay, dee waxaan kuri waa nin aada u taxadiray. Marka ninkana cajabtay kabay ayaa gelaya gartaa niman yaho, baashaas aad bay u adagta. Cirose nin ka dabaalanaya uma eka odaygu. Anigu arrintaa inuu ku fashilmaan ka baqaya, oo markuu maalmo wadwado ay ku soo xidhantoo la dhaho ma jirto, ama jireen. Waayo nimankan heshiiskay watan waxaa ka mid ah in Ceerigaabo calan laga taago ay leeyihiin. Taasaa la yeelaya? Waa maya. Waqooyi bari bay wadaan. Waqooyi bari waa ilaa iyo Burco, waa Shiikh wixii soo joogo xaggaa ka xiga, Burco soo jooga ka shisheeya, waqooyi galbeed, waqooyi bari. Marka horta nimankani dee arjanta ay wataan baa arjanta foga. Weerarna dee lagu qaadaana dee iskuma ogin bataa inaynu weerar ku qaadno inaana dee waa ka taasina ma doonayno dagaal iyo balaayo damboo dhacda maba rabno nimankaa inaynu iska soo afjarnaan. Haddaba xaaladaasi xaalad bay u baahan tahay maskax iyo tashi fara badan iyo feker fara badan bay u baahan tahay. Taa halkaasaan dhigaya. Waxaan usoo noqonayaa nimayow ta dowladeenna ah ee caalamka markay u yimaadaan, ama reer Israa'iil ha noqdeen ama reer Maraykanka iminka la sheegayo, ama caalamkan ba maaragtay ay wax la dhiilgaraynayaan, ay wax nagaga xidhan yihiin, ama ictiraaf aan ka raadino, ama aynu maalgashi ka doonno, ama aynu haddee buxug maayo dee danaha dalkeena kala hadalle. Niman waxaan isniyo aragti dheer oo fikira oo aynu leenahay maba jirto. Dadkan waynala kulmayaan, waynoo imanayaan, waxbaa tuutaa tuutaa waa la iska waa tegayaan. Warnimayo meeshan anigu waxaan meeshan aragti dheeri ma jirto. Haddeer muddo imika badan baa imika ictiraafkii Israa'iil ina siiyey baynuba haysanay. Dee haddeer wax inoo qabsoomay garan maayo, xaaladdu waa iska sidii oo wax ale haddeer qabsoomay aanu sheego ma garanayo. Marka anigu waxaan isleeyahay niyow aragtidan ee caalamka ku wajahan ee ah ee dadkan ina danaynaya inaynu danaheenna gaarka ah ee dalka innaga danteennu ku jirto inaan si dhaba oo xaqiiqaa loogala hadlin ayaa aniga ii muuqata. Sababta ku tahay, war madoo heshiis baynu gelaynaa, war aniga weerar baaba ligu iyo ictiraafkii aad siisay dee meel walba waa layga soo galo, weerar baa igu socda. Anigu waxaan qabaa arrimaha noocaasa dee inaanay jirinba. Marka aniyo waxaan leeyahay dowladda anigu baaqaan u diraya waxa weeye, war dadkan aynu nabadaynta, dadkan aynu heshiis, dadkan ayna dowladahan ina danaynaya ee aynu ictiraafka inagu idin siinaynaa, xidhiidh baanu idinla samaynaynaa ee caalamka horuu maraya, war waa inaynu ka helnaa difaacii dalka, waa inaynu ka helnaa saanadii waddanka lagu difaaci lahaa oo mid hawade iyo mid dhulba leh, waa in tababar heer saraa laga helaa, waa in maalgashi iyo dhaqaale iyo hanti adduun laga helaa. Waa maxay waxaan sidan waa nooc made. Iminka Puntland oo keliya Maraykanku wuu tegey, Saldhig baa laga samaynaya caalamiyo, heshiis baa lala galay difaaco weyn. Way muuqataa, durba caalamka dhan baa faallaynaya. Ya waa saldhig weyn oo Maraykanka la galay. Innaga waxaynu ma muuqdaan, ma wax la qarinayaaba, ma waxaan waxba ka jirinba, hoostaa caaga anugu garan mayna meel wax ka qaldan yihiin. Nimay marka waxaan leeyahay xukuumadda, xukuumadeey, annagu ma fahmayno aamuskan iyo tuhatuhayntan, ma fahmayne, warku ha caddaado. Mid kalena way jirtaa. Xaggan galbeedka howlo badan baa ka jira, waxbaa laga karinaya. Waxaan maqlay rag baa la afduubay oo la geeyey meeshii nimankii Ciise. Rag bay afduubteen, qaar Isaaqa yihiin oo qaar Sabaroon yihiin oo hadee qaar way laayeen. Waxaa la geeyey maja, muxuu ahaa meeshii Ciise ka soo duuli jira magaca lahayd baa la geeyey. Maxaabiisaan baa loo haystaa ragga, waa la guraya maxaabiista, xagganay ka bilaabata.
Maya, maxay u afduuban waayeen qaar iyagu sawaroonta?
Wallaahi dee maba garanayo, wax ma garanayo. Xagganaaba laga bilaabay filimku, xaggan uu ka socdaaba. Marka dadkanna waa loo soo heshiiyey, dadkan heshiis baa loo yahay maaragtay xagga
Loo soo heshay, waxba kaama qaadaya anigu. Ani weli waan baadhayo, anigu cid ii soo dirtay xitaa. Ani maxaa la iigu soo diri waayey tolow? Odayadaa xunxune hadlay balaan cidisaamta dhegayste. Bal ku soco.
Marka xaggii kale bariga
Shaashadu 15 bay joogtay. Alla, dadka caaway daawanaya waa faqashtiyo asala. War faqashay xitaa garaaca dee wararka danbaa idinku jirto. Caawa waqooyi bari baan waa ka hadale. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waydi sidee? Garaaca, garaaca, reer tuulo joogow, ku soco.
Annaga intaa garaacaynaa.
Waa dee inaan muudka adoo galay garaacadaan muudka gelina garaacina. Garaaca, garaaca dee tuuladii baan caawa hadal haynaa, reer tuulo joogow. Hay, ku soco.
Marka waxa weeye, horta nimayow, ninbaa wuxuu yidhi, ninbaa wuxuu lahaa hal, nina wuxuu lahaa geel fara badan badan oo markaasuu geeliisa ku heesta. Ninkii hasha lahaabaa geeli ku heesta oo baashii heestii u macaaniyey oo dee waxaan kuurisaa ugu qaloombiyey. Markaasaa ninkii geela badan lahaana wuxuu yidhi, yaa dhaheen, war annagaa geelle cid ku faantuwa.
Nacam.
War horta ninka tuulada leh ee tuuladiisa cirkaa marinaya ee caalamka u iibgeynaya ee waxaan kuri dowladda maanta doonaya Somaliland oo toddoba gobol ah inuu kula dhiilgarayo tuuladaa yar. Horta dee waxa weeye waa halkaa ninkaasaanu taagannahay.
Waa nin rageed, waa nin rageed.
Waa nin rageed dee, ninkaas cadkiisa cimaamadiisa lama haysan karo dee.
Dee waa run.
Ninkaasi nin cimaamadiisa la haysan karo maaha, ninka tuuladaa yar leh ee doonaya.
Midda kale Waxaaban yaabanahay niyow inaan waxbaba inaga xidhnayn oo cid laynaga xaraabaysto. Ilaah baan kugu dhaarshay, raggii lahaa one point, ninkii lahaa 1.8 baan ku xoreeyey reer hebel. Indha adakaa inaadeer markuu Sargeysa yimi, ninkaasi indha adakaa, ninkaasi isna isaga iga indha adag. Aniga ninkaasina isaga iga indha adag.
Marka inaad waxa weeye adiga adiga waxaa lagu dhex ninkaas Inaad ninkaasi waa nin dalkiisa, ninkaas waa nin mintida qadiyad isku dhegsan, laakiin adigu taada waad dowlaacinaysaa, wax walba waad soo gelinaysaa, aragti kalaad wadataa.
Waxa la isagaaba geesiya siciduuga u cararaa. Waan garta.
Aragtinaad wadataa waxa weeye mid la fahmi karaba maaha, mid cidba ma fahmi kartaba. Marka sida imika wuxuu socotay Somaliland siyaasadeeda aad markaad eegto maba fahmi kartidba. Ma waalaa, ma miyirqaba, ma arsaanyadu barba dhan bay u carartaa. Haddeer haddaad badda qarkeeda soo istaagto, waxaa soo xaggee u socota? Xagga xag kasta waa u socotaa uun. Wareer, xaggee u socota ma fahmi kartidba. Marka anigu Somaliland baanaba anigu siyaasadeeda fahminba imika, ma xaggee u socota maba fahmoba.
Waxba ka garan mayno.
Marka Horta ninka nin cumadiisa la haysan karo maaha. Niman yahan waxaan leeyahay qodobka lagu soo kusoo horinaya waxa weeye, war nimankaasi tuuladoodaas waxay ula baxeen magaca la dhaho Waqooyi Bari. Muxuu ahaa Waqooyi Bari? Iminka yaday haystaan, yagay xukumaan, yagay ka taliyaan.
Banqiyaame.
Waqooyi Bari bay ula baxeen.
Hadday banqiyaame ina soo fadhiistaan ka waran?
Waqooyi Bari Waqooyi barigooda ha lagula fadhiisto, maxaabiista nimankaa laga soo daayo. Haddee buxug maayo, marka dambe maxaabiista laga soo daayana nimankaasi ma iyagu yimaado Somaliland u yimaado, iyagu yidhaahdo Somaliland baanu waxla dhisanayna, mise xoog iyo gacan iyo weerar iyo butubutu nimanka ayaa waxba dambe loola tegin oo badooda la gelin?
Hadday iyagu iskood Somaliland u imanayaanoo nabad la oo iyagu wax ku darsanayaanoo wax ka dhisanayaanoo nidaam ku darsanayaanna, welcome. Haddii kalena dee maxaa layaa tuuladiini soo Laascaanood baa dee jooga ama Puntland la aadama cirka la
Warukaadi, ukaadi, warukaadi, waqooyi bari waxay Dee 12-ka maanta hadlaysay noo daadi, annaga na hadalaysaan naan hadalna weeye.
Warka noo kaa doortaniyo cidda lama qasba adduunka.
Muud
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Haye, waa kuu
Oday baa ka soo dhacay. Dee kumaanu garanayn.
Ah, Waa kuu dhigaya waa kuu
Kumaanu garanayna hadalka ha dhamaystay.
Naga galmuud 12-ka maanta.
dhigaya, waaba kuu doodaya. Waaba kuu doodaya anigu.
Haye, bal
Maxaad ugu doodaysaa? Anaaba joogee. Waxay ku socda marka.
Waayo, waa soo horinaya, waa soo horinaya, waa soo horinaya.
Adeer waa lagu siinayaa muudka gal, muudka gal. Dee nimanku waxba xamilaan nimanku caawa. Dee waxa la yidhi adeer ban qiyaamii baynu ku wada hadlaynaa. Soo ban qiyaamii horta haddaa kusoo fadhiistaa micee baa ku jirta. Ku soco, ku soco.
Waxaa kaloo hadlay maanta oday reer Caynaba ah oo odayaasha waaweyn ee reer Caynaba miiryahan ka daawanayay. Wuxuu yidhi: war maalin walba melkaa dagaal baa ka dhaca, nimankaa Dhulbahante anana meyd baynu soo sidan ila mid bay sii sitaan. Dhowr reer buu tilmaamay, Jaacsiyaad ka mid yahay oo Yaxya ka mid yahay oo Caligeri ka mid yahay. Wuxuu yidhi: gogol degdega oo nabadeed baa loo baahan yahay, ama idinku dhiga annagaa imanayna, ama annagaa dhigayna kaalaya. Dadkana waa ka heshiinaynaa, waa u tashanaynaa, dadkeennana waynu u talinaynaa. Soo jawaaba, soo hadla, hadal cad. 7 cashaan idiin qabanayaa, toddobada casho igu soo jawaaba.
Wacalaykum asalaam bali Roblow, waan garta.
Toddobada casho igu soo jawaaba. Haddaydnaan gogoshaa dhigi karayn oo aydan damaanad qaadi karayn dadka idiin imanaya nabadda idinla qaadanaya, anaa gogosha Caynaba dhigaya, mas-uuliyaddana qaadaya.
Waan
Odaygaasina wuu hadlay. Odaygaana dee bal waynu eegnaa in loo soo jawaabiyo in kale. Taana taas weeye. Ta kale, reer Somaliland, war markaynu reer Somaliland nahay, niman yow, anigu waxaan qabaa nimankaa reer Laascaanood magacooda ay la baxeen ha loo daayo. Maxaabiista si ay doonaya lagu hor fadhiisto, ha lagu heshiiyo, maxaabiistana ha la soo daayo.
Kii kalaynu u bixinay ka waran?
Ka kale muxuu ahaa?
Dee banka.
Banka de waa dacaayada, nin walba waa la dacaadiyaa, waa iska caadi dee. Inaba waxay doonaan bay sheegaan, inaba waa caadi dee, dacaayad waa furanta.
Waan garta.
Waa salaam, waa salaamaya anugu, ku socda.
Bal waayo, odaygu waa sibuu usoo gariiraya, bal soo dhawow.
Waa idin salaamay akhyaar sharafta leh.
Waa kaa qaad.
Horta waqooyi bari waxay leedahay plan A, plan B, plan C.
Ii wad sheekada.
Markaa idinma qusaysa plan A iyo plan B idinma qusaysa.
How many plans baa Imise plan baa leedihiin?
Saddex plan baan leenahay: plan A, plan B, plan C. Marka idinka waxaa idin qusaysa plan C.
Wallaahi iminka Englishtiina xitaa aad baa u barateen. 40kii sane la burbursada magaalooyinkaa gasheen. Waan gartay, ku soco, ku soco.
Marka idinku plan C baa tihiin.
Annagu plan C.
Plan C-da waxa weeye in waqooyi bari.
Laakiin aad sanqad ha uga hadlin hadalkaaga, iska si caadi ah u hadal sanqad.
Okay, haye, ma waa saas walaal, hadalkaygaa saase.
Aad maya, waan ku arkaa xoogaa waxa kugu jira isyar Xambaboor.
No. No, waxba iguma jiraan, oday baan ahay, nin weyn baan ahay.
Inama ismuujin baa inaabti kugu jirta ee ku soco.
Nin weyn baan ahay dee, anigu 60 iyo something baan jiraa. Isa ila hadlaysaa.
Dee hadday tahay Saasaynu isu wada muujinaynaa inagoo 60 ku jirra, maxaynu
Haa.
Bal waxaad ii sheegtaa ii kaadi plan A, waxaad ti plan A.
Idinma qusayso.
B iyo plan C.
Plan B Idinma qusayso. Plan C baa idin qusaysa.
Bal plan B iyo Plan A noo sheeg.
Horta taa idin qusaysaan ka hadlayaa, walaal.
Anigu waa man fahansanay plan A iyo plan B, laakiin wallahi baana anaguna plan C qaadanayna. Ku soco.
Dee horta wax wacaana maqal, horta aad ka boodine idin fudayd baad bela ku dhigteen.
Adaaba naga sii ku soco.
Waqooyi Markaa laba waa in haddii waqooyi bari iyo waqooyi galbeed ay israacayaan.
Waryaa, waryaa, dhegeyso, waryaa, dhegeyso.
Dee horta Namaqa inaa hadba
Halow, halow, halow. Wax waqooyi bari leehdo anigu ma wax waqooyi leehdo galbeed ma aqaanee. Somaliland anigu haddaad waqooyi bari halkan kaga hadashay magaca Somaliland haddaadan odhan karin, wallahi hoos baan kugu dejinaya. Waqooyi bari baad halkan ku leedahay ood markaasaad Somaliland diideysaa. Somaliland afkaaga haddaad ka odhanaysana ka dheh, haddii kalena hoos baan kugu dejinaya. Haadow salaam. Labadaa adaa xor ah, waana mee garan, waad iska qaadi kartaa. Muudka iska qaad haddii aadan muudka iska qaadi ah.
Waayahay, banqigaa ma daynaysaa?
Way.
Adna
Anna banqiyaamaan kaa daynaya, ku soco.
Oo ogolahay, marka waa dhiil.
Marka
Deal to deal.
Marka plan C Plan C dealkaygu waxa weeye inay laba u qaybsano Somaliland, labada aan kuu sheegay, bari iyo galbeed.
Walahi waa katayaqaan. Hay.
That's it.
Bal hadda ii kaad, halkaasaa su'aal ii taagan tahay.
Dee horta aan dhameeyo inaad eray macaani.
Dee may, waa halkaa su-aasha iga qaad. Isla waayeyna, waa su-aasha iga qaad.
Haya.
Okay, haddii plan C Somaliland ay aad laba u qaybsat, aad xitaa ay idinku jirto, waxbaa lagu gorgortamaa. Maxaad ku gorgortamaysaa? Ile eeg, hadda marka wax lagu gorgortamaya aan leeyahay 50 by 50, and at least 50%, at least 20%, yacni wax kasta waxbaa lagu qiimeeyaa. Maxaa resource aad ku xisaabtamaysaa ee aad 50 by 50 aad ku xisaabtamaysaa?
Somaliland waxaan deganahay 40% in ka badan baan deganahay oo Somaliland aan la dafiri karayn.
Maxaa degan tahay?
40, 40% markay 100 tahay, 40 baan deganahay ama 35. Miyaad dafiri kartaa taa?
Okay, waay. Eeg, adduunka waad ogtay gobollaa wax lagu qaybsadaa.
Waa run, taa gobol haylaada xoog baan leeyahay haddeer isaad.
Bal horta dhegeyso. Maya, eeg walaal, eeg runta markay, eeg hadalka runtiisa, waxa fiican waxa saxdaa in lagu wada hadlo.
Waa sax.
Eeg, anigu inaan ku yaso waxba ku heli maayo. Adiguna inaad iyasto waxba ku heli maysid. Qabqab dhaafay baa laba qabiil qaranku weydaa.
Waa sax.
Yacni wax saxa in laysula yimaadaa fiican. Haddaynu iminka isku darsanno 100 halaad iyo 20 halaad, oo adoo 20 halaad le aad tidhaahdo 100-kaa halaad iyo 20-kaa halaad waa, yacni waxa weeye waynu isla leenaho, hadhowto 60 iyo 60 baynu u kala eryanaynaa. Miyay suuragal tegaysaa, suuragal noqonaysaa?
Maya, tan baa suuragal ka dhigaysa hadda.
Bal eeg, adigu maxaa resource eeg, Gobol ma haysaa?
Taasaaba nala ogol yahay. Haddaba waa nala ogol yahay.
Resource ma haysaa ee khayraad? Yacni maxaad resource haysaa, khayraad, haddii bidka gobollo at least eeg wuxuun ila weynaad la soo baxdaa.
Waa hadal wanaagsan. Waxaan risoosayaa Bartankiiban joogaa, bartankiiban joogaa, Soomaaliyana waa joogaa.
Haye. Laa xawla walaa quwata.
Saad adigu soo ceshan lahayd oon kaaga mid noqon lahaa waa sidan uun, way kale ma jirto.
Saad igu soo ceshan lahayd.
Oo Soomaali maya yani aan ku inaan wax ogolaado soo maha.
Dee ma gabadh la raajacsanayo ninkeedu jecel yahay
Soomaaliya markii maanta oyto madaxweynaha ma laydin foonayey? Mali madaxweynaha qaata kan qaata ma diideen.
Halkeena, halkee?
Farmaajo iyo marka wada hadleen ninka la dhaho madaxweynihii hore uu madaxweynaha kugu wareejinaya me.
Dee taa inaad ermiye, taas beri horaa lagu kala tegay, maba suuro geliso dee.
Dee haddayn taa suurtogelayn, tana haddayna suurtogelin soo caqli maayo, ileen wixii waa isku mid eh.
Dee annagu imika Annagu imika maba taagnin khasab. Eeg, annaga laftiga eegu inaanu cid khasabno diyaaruma nihin. Annaga Soomaaliya miyayna khasabtaa?
Maya, idinma
Inkastay dhibaato nagu hayso.
Maya, idinma khasbi.
Anigu inkastoo aan yacnihii aad dad reer Somaliland tihiin marka bowdharka loo eego, haddana anigu waxaan qabaa dagaalkii hore laydinla dagaalamayna qalad buuba ahaa totally. Sababtu tahay, wallaahi Laascaanood hal nin inuu nagaga dhinto ma istaahilin, iyo bilaahi iyo tollaahi. Iminkana war ilmaad reer, haddaa idinku Somaliland ku qancaysaan, idinkaydana idinku jirta. Haddaydan ku qanacsanayna in reer Somaliland idin daba socdaan, degaankiini waa joogtaan. War nabadgelyo un dhexdeenna ma ka dhiganaa? Only intaa uun in la raadiyaan. Anigu kolley anigu dumarna waan ka ahay, ragga waaweyn oo dee waxgaradina way saaran yihiin. Anigu halkaasan ka taagan.
Ii yeel. Waayahay, san kugu qancay ii yeel aniga.
Kow.
Waa kala baranaynaa.
Markaa maxaan kaa faa'iidaya adiga?
Somaliland. Waxaad iga faa'iidaysaa Soomaaliya oo dhan, Somaliland oo dhan baad haysataa oo adduunkan la gultegaynaa oo sharaf leh oo isku dhan. See u hadlaysaa?
Ragkaa resource badan baa ragkaa resource badan oo aan Somaliland maalin qashar ku ridin baa taagane, kuwa xaggaad ka maraysaa?
Maxay ku adigu Dee aad marka dee idaa aniga anunbaa aduunbaa Ilaahay kaa daba dhigay, idaa marka aniga idaa.
Dee anigu inaan ku daba socdaaba, inaan ku daba socdaaba Bal waay bal waay haddaba ragga aynu siinaynaa, bal waay ragga kalena aynu siino.
Ilaahay haga kaa reebo. Adaaba idaba socda intaas, adaaba i sheeganaya dhulkaygiiyo waddankayga intaa sheeganaya. Haye.
Waaye bal yaa soo baxaya hadday ama Huruusiya ama garan
Laba kelmood halkaa ma ka idhahdaa? Maasha Allah.
Waayo, ka dheer.
War horta ninkaasi mar haddii uu yidhiba Somaliland waxbaan la yeelanayaa, ma foga. Anigu waxaan leeyahay soo dhawow, waa lagu qancinayaa. Somaliland waxaa ka shaqeeya, waad og tahay, nin madaxweyne u qalma oo Somaliland dare oo Somaliland aaminsan noo keen, waanu dooranaynaa, madaxweyneaanu kuu dooranaynaa anagu. Haddaad xabad qoriga dhigayso, aad leedahay Somaliland baan rabaa inaan wax ka noqdo, nin u qalma madaxweyne oo muwaadina oo Somaliland dare noo keen oo Dadka qoryaha ka dhig oo Somalilander oo calanka qaado, dabadeedna xusbi baad la samaysanaysaa, waanu ku codaynaa, waddankaanu ku saaraynaa. Dee saasaadba waddankiiba ku qabsatay.
Waa hadal wanaagsan.
Maxaad naga
Dee ninku dee taa kuma odhan wax kaluu doonayaa fahan.
Waa hadal waa hadal laakiin waa hadal wanaagsan, waa hadal wanaagsan, waa hadal inaad idinkaad waa hadal wanaagsan. Horta Somaliland meesha waa laga saaraya, newkiina meel la baxayna.
Maxaynu la baxaynaa?
Kii laygu dilay newki wax kale kan Soomaaliya intii laygu dilay aan kula qaadan maayo, iga bedel magaca haddaa rabto ku imaado.
Kow. Kow.
Waa kow.
Baqiyaaba ka waran?
Yaa.
Haddaynu baqiyaaba wada qaadano.
Ma qaadan mayn, taasina waa ceeb, dowlad looma bixin karo. Wax wacan baynu la baxaynaa aanu keenno annagu.
Waan garta, idinkaaba magaca idinkaaba inoo keenaya, waa sax.
Ha.
Waan garta.
Marka Soomaaliya meesha waa laga saaraya.
Haye.
Dowladdana waa qaybsanaynaa, idin aamini mayno. Dowladdana waa qaybsanaynaa half and half. Shantiidana sano madaxweynaha qaata, shanteeda sanaanu qaadanaynaa. Ciidamadu waa inoo kala badh. Xukunku waa inoo kala badh.
Bal hadda ii kaadi Halka ii kaadi.
Saasaan ku shaqaynaa.
Nimankii Samaroon iyo nimankii Ciisena maxaad u ogosha?
Waxay raacaya aniga inta dhexoo dhan baa raacaysa ilaa Burco, ilaa inta laba gobol, laba gobol baynu ka dhiganayna, ilaa Burco anigay raacaysa.
Wareen Rijaal iyo Xaawo.
Habar Jeclaa raacaysa. Oo Habar Jeclaa aniga Habar Jeclaa aniga Sug.
Kaadi ha naqasin adiga, waan ku dejinaya haddii kale muud gal.
Habar Jeclo, Habar Jeclo anay ila socotaa.
Waa ku salaamayaa Ninkan isdhulbaanta maaha.
Waa niyo muud iskaga dhulba hata lahaane.
War wallahi Dhulbaantana maqal.
Anigu intaan kuu
Waana iska tag.
War wallahi billahi tallahi Dhulbaantana. Nin
Waan maya, waa mid waalan, waan iska waa ku jidhay.
ee anigu dee Weligaa ma dagaal baad ku jiraysaa iyo gabgab ma waxba la isku qirayn, weligaa ma isdilaynaa?
Maya.
Ummadani xal baa la keenaa ka gedisan kii hore. Haddii kii kuu socon weyday, idina hadda idiin socon weyday, sanad walba faataxa mar qur-aanka maynu u gudbaynaa.
Dee laakiin hadda sanadka Somaliland waa la aqoonsaday, sooma ogid?
Waa biyo cilmaysa waxaas, wax biyo cilmaysa, taydaa biyo celinaysa wallahi waxaas
Oday Soomaaliyeedo, oday Soomaaliyeedo, horta nin xun ma tiido, nin kaftan yaqaanana waa tahay, dhulbahantamaa tahay, soo dhawowna.
Nin reer Calgarina.
Anigo nimankaas ba halkii waa nimankii dee jaacsiyaad baa, laakiin dee marba meel idiin waalaye maxaa?
Dhib male, waa ilmaadarada. Horta waxaanay biyo idiin celinmaysa yuhuudi, waxaanay biyo celinmaysa, waxaa biyo idiin celinaya inakoo wada hadalla. War waxaan waraynu ku wada hadalno, war ama aynu ku wada hadalno laba qabiil ama laba dowladood aynu ku wada hadalno iyo sitaan baad karta la hadli mayno. War see dadka lagu soo daynayaa marka? War miyadan Maskaxdiina
Yaa diiday? Ii kaadi, yaa diiday inaynu qabiilo ku ii kaadi, yaa diiday inaynu qabiilo ku wada hadalno?
dee waxaa diiday Waxaa diiday xukuumaddiinaa diiday Somaliland.
Ii kaadi, maynaynu qabiil u wada hadallay diiday xitaa?
Haa, weydii nimankan Habar Jeclaa kula soo war ama labada midoon wada hadalno oo shacab Labadii haa inaad
Oday Soomaaliyeed. Inaad ina abta horta waan ku salaama.
Waan kaa qaadina.
Bal ima weydi, ma lagu dhalay?
Hadalkaaga
Ma lagu dhalay? Bal intaad hadalka u fudhi, ma lagu dhala?
Yaa.
Lama dhalina, waa caligelaya.
Ma lagu dhalay inaad
Imaqal, ma lama dhahin, imaqal, imaqal naadir, labadii waa diideen.
Dhegeysaan horta.
Idinkaan dee horta ima hadal.
Su'aal baan ku weydiinayaa inaad adaa hadalkaaga adigaa wadanaya. Hadalkaaga waxaad moodaa meelaha inuu isyara dhaafayo. Waxaad tidhi wixii aan Isaaq ahayn aniga ay soo raacayaan. Haddana imka waxaad igu leedahay aynu qabiil u wada hadalno. Markaa dadka Ciisaha iyo Gudabiirsiga ba isku qabiil baad noqoteen?
War ma nihin.
Adiga.
Waa Habar Jeclaana soo
War ma nihin. War War Habar Jeclaan raacaysa ku yidhi annaka Habar Jeclo dhan baan ilaa Burco
Haddaa soo digi lahaa.
Wixii Burco ka sokaysa buu yidhi, wixii Burco ka sokaysa Habar Jeclu qiyaas.
annagaa iskale. Wixii Burco ka sokaysa macal Habar Jecla annakay nala socotaa, noo daa. Idina Gadabiirse iyo Ciisiin iyo waxaa isla qaata, haafan haafan ka dhigaynaa. Marka mar Habar Jeclaanu siinaynaa, mar Dhulbahantaanu siinaynaa, mar Gadabiirse siista, mar quraha kale qabsada.
Ninku meel
Marka Habar Jeclo ma kula qaadata?
War ninkan waa dhowiyey, war ninkan waa dhowiyey.
Ma dhaweeye, ma yeelaysaan.
Waa ninkan waa dhow Galbeed iyo bariga loo qaybsaday.
Maasha Allah.
Kow.
Maasha Allah, labadii gobol ee Somaliland lixdankii buu ka wadaa ee daayo waa saxan yahay ee ku socda.
Marka haafan haafan u kala qaadanayna.
Maya inaad waa si wanaagsan oo yara daaya.
Waqooyi galbeed, waqooyi galbeed iyo waqooyi bari, waqooyi galbeed iyo waqooyi bari Soomaaliyana waa bedelayna.
Inuu Caasimad ka dhigana waqooyi bari oda Soomaaliyeed marka.
Ya.
Xagee caasimad inoo noqonaysa? Liberiga Burco wahayde.
Dee ama Burcaanu ka dhigayna ilaa anaa jooga, ama waxaan ka dhignaa Laascaanood. Ma wax ma dhib bay leedahay? Ilaa heshiis baa dhacay.
Dee dalkii ila intii wuu ka bataye, dalku ila imka intii ka badaye, taa laftigeeda bal hadda eega, bal way ku soco Huruusow.
Horta dee ninkani waa dhow yahay. Mar haddii uu yidhi war aynu wada hadalno oo waxna aynu wada yeelanno, amba haaf haaf ha noqoto amba ha la kala bursadee, kole waxa weeye ummaddu hadday wada hadasho waxay wada yeelato.
Waa dee laakiin intii risooska aliis Berberana soo ina soo raaciyo.
Maya.
Intii risooska lahayd oo dhan yaa, bal ku soco.
Waa raacdayna Berbera.
Waxaa Berbera ina soo raaci
Horta dhinac kastaba haddaynu raacino de wixii weyn ognayo.
Ilaa habar
Miya uu ilaaway? Miya uu ilaaway inuu ilaa Berbera meesha kusoo daray uu ilaawaye?
Qabaayil baa dee loo kala degan yahay.
Maya, dee waxaan resource baynu rabnaa.
Maya, horta si wanaagsan buu Si wanaagsan buu hadalka u dhigay.
Waa sax.
Weligaa Berbere ha inaga reebin dooda, Berbere inoogu dara. Ayey, ku soco.
May macal Berbere waa
Wallahi wadaa raacday.
Xoolaha inoo balaadhi, xoolaha.
Maye, macal Berbere waa lagu darayaa, Berberina xaggaasay raacaysaa.
Marka waa Balaansiiga u dambaysa wey.
Bal horta daynaada
Aanu leenahay haye.
Ku soco, ku soco.
Iyana dhegeyso oday Soomaaliyeedu, mar haddaad uga shoorta inaynu wax wada yeelano.
War nimankii Siyaasadday barteen oo daaya, daaya, wallahi bilo
Waxa weeye aynu Somalilandteeni weeryadaynu duulino oo idina qayb aa ka tihiin. Horta da waa gobanimayaad, waananu soo dhaweynaynaa xaajada odhanaysa hala kala qaybiyo. Haddii qaybiba wax wada lahaashiiba meesha uu yimaado, koley dad baynu waa u fikiraynaa oo dimuqraadiyadin hadda way ka dambaynaysaa. Hadda ogow, dimuqraadiyad hadday ka dambaysana, dee madaxweynihiina waa loo tartamayaa. Sidaa maanta loogu tartamayuun baa loogu tartamaya. Marna mid Dhulbahantaa baa qaadanaya, marna Samaroon baa Ilaahay siinaya, marna mid Isaaqa baa qaadanaya. De anigu waa soo dhaweynaya, waa guul iyo gobonimo waa lay. Laakiin bahashu dhinaca dee resourceka hadday timaado, daalanaasir baa imanayo. Dee gobollo aan waxba haynayna waa jiraan, qaar khayraadihina waa jirayaan. Maadaama ay taasi ay jirtana, waxay noqonaysaa qasab inaynu dimuqraadiyadu kusoo dabaallo.
Waxaan se imika nimankaasaa dee dhiilkooda wax goynayaaye, waa inay Berbere kusoo daraan, ay Berbere kusoo daraan haddii bidkay doodooda.
Berbere inuu ku soo dar.
Maya, xagga Berberena waa raacinaynaa marka hore, laakiin dimuqraadiyadu bay ku dambaynaysaa.
Marka waa balansiiga. Laakiin wax Soomaali la
War mee bahasha inooga dhigo oo Ku socda, ku socda.
Dhamayso.
Marka bariga galbeedkaasaynu ku wadaynaa.
Maya, maya, maya. Arrintu si wacan baa Usoo dhamayso.
Bariga galbeed baa lagu wadayaa xaajada. Marka hore waxa weeyaan xisaabtu ay ku soconaysaa, marka dambena way xidhmaysaa. Waxa weeye dastuurka aad doonaysaan xataa sida quruxda badan leh aad jeceshihiin baa laydigu furayaa. Dimuqraadiyadu muddo xaalku kusoo dhammaanaya. Koley tii wanaagsaneedu baynu qaadanaynaa, dimuqraadiyadda ee doorashooyin kale ee cod iyo qof leh. Annagu aad baanu ogollay, waananu soo dhaweynaynaa. Haddii Dhulbaanta intaa raalli uu ku yahay, uu doonayo inuu waxa weeye dalkiisa la wadaago oo qarannimadii Somaliland aynu doonayno.
Magaciina aynu bedelno buu yidhi. Magacii maxaa magacii magaciina u doondoon.
Waareedha qax rijaal, ninka anaa fahmay walla, wax fiican buu inaa wadaaye, ma ii daysaan.
Magacu waa caadi.
Aniga bal ii yara dhiiba, anaa ii yara dhiiba niyo aniga.
Waxa weeyaan dee marka wax la gorfeeye la isku yimaadeen wax wada yeelano, wixii aynu inoogu suurtogalaysay laynoo yaqaanay amaba halka ugu wanaagsan aynu wax ku heli karno, iyana ay wax ku heli karaan, inana aynu wax ku heli karno, inagoo midana aynu wax ku heli karno, ayuunbaa kolley laysla dooranaya. Taasina waxaan filaya inaanay Somaliland ka fursanaynin magacaa loo daayo. Laakiin calankan anigu in yar idigu dari lahaaho, calankaa Somaliland war ka waran haddaynu halkaa faraskii soo dhex gelino?
War faraska inaga daayaa, shahaadadu isma qabanaysa.
Maya, maya, waa si wacan.
Eeg, magaca Somaliland waa deeraya, laakiin kolley calanka waxaan odhan lahaa ha loogu daro oo kaasuun baanu idinku daraynaa intii
Aniga oday Soomaaliyeed.
MCO waa dhagan, MCO waa wararkaagii baa socday, MCO ku soco, ku soco,
miiskii caddaa. Marka kolley waxaan filayaa ninkan waa dhow yahay, ha la soo dhaweeyo.
Haa, inaad malay maqlayaa.
Saa u hadlaya. Anigu waxaan leeyahay
MCO Gara nugle raba inuu kaa yar horeeyo isugu.
In yar ka horeeya.
Garan ku soco, ku soco yaad.
Anigu aad aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan oday Soomaaliyeed usoo dhaweynaya. Berberana kuma soo darayo, xagga ha raacdo.
Hadda eego annagaa bilqanay, waa
Qof kale gobollada barigu, qofka le gobollada barigu resource ma leh. Waxaan u malanaya waa qof walba jooga. Aniga waxaan qabaa odaygaasu siduu u hadlay waa sax, laakiin mid baan ku weydiinayaa: inaynu haddaba aynu sidaa waxu doonano waa saxe, miyaanay ahayn dadkeennii gobollada bariga deganaa inaynu isu nimaadno oo wada hadalno oo aad xabadda dhigtaan, si aynu bari iyo galbeed marba midax madax u noqoto, ilaahuma intuba Laascaanood noqoto? Laakiin horta soo inaad xabadda dhigto oo aad timaaddo oo aad tirahdo, "Warniyo, mabda'anaan wataaye ila eega," armay dadkuba kugu raaci lahaayeen. Maca magacaanaad sheegaysa haddii aad la timaaddo tira ha la bedelo, laakiin dee haddaad qori sidato, sideebaad fikraddii aad wadatay ee quruxda badnayd ee shacbiga inta badan kuu raacsanayd ay ku hirgelaysaa? Sawdigan xabadda sidee salinta taagan
Inaadeer xabaddu inaad xabaddu Haddii la heshiiyo, inaad xabaddu way iska tegaysaa.
haysoo gelin.
Horumar baa soo gelaya meesha.
Heshiinaa sawdiga xabadda sitaa.
Dee goorma hadda balaan E dee miyiga hadda balaan eegi baa ii taagan, balaan B ma gaadhin, balaan C baa idinku tihiin.
Heshiis wuxuu yimaadaa marka dadku
Balaan eegi dowladda horta waa inay kor ii qaadaa, balaan C waa inay Puntland wax farsamada aan galaa, balaan C ugu dambaysa idinku tihiin. Marka waa sidii la yidhi. Marka hadda balaan A baan ku jiraaye, hadday iga dhicisowdo dee way imaanaysaa sheekadu. Laakiin Still
War maxaa tiri? Halkaa ku soo yar celi bal, maxaa tiri? Bal ama ee maxay?
War inagu, war ninku wuxuu yidhi Somaliland waa plan C. Wuxuu eeg, anigu markiiba waan fahmo, plan A waa Soomaaliya inay dee Yacni hadday Soomaaliya dowlad goboleed saxa u aqoonsato waa plan A. Plan B-guna waxa weeye Puntland haddii ay heshiiyaan oo de mala ay dee waxyaabo ay sitaan ka aqbalaan. Haddii inta nimankani waxay soo tosheen kiish weyn, markaa saddex meelood bay baayacaad kula jiraan. Marka hadba halkay ugu badiso unbay nimankaasi, waad aragtaan halka hadba halka xoorka u bato. Bal markaa waa aragtaan. Soo dhawow MCO.
Waaye, waa ku salaamaya, maasha Allah, adiga iyo haddii abaydmayo maqaawiirta madasha haddii abaydmayo kula joogtaba iyo inta hoos naga dhegaysanaysaba. Dee oday Soomaaliyeed waxaan filayaa barayska inuu hoos isaga dhigayo oo markaasi waa maraad wax soo weyday oday Soomaaliyeed oo bahasha balaaneega ka dhig Somaliland haddii aaba ku idmayo. Ila bahashu marba barays bay joogtaa, gorgortanku oo qaabka ama faawadaadku ama marka la gorgortanku u dhaca waxa weeye halba meeshii aad ku bilowdo majliskaaga ugu horeeya ayaa waxa weeyaan miisaankaaga ugu weynna dee jooga. Haddaad Somaliland se ugu soo dambaysiiso, dee wixii waxaan malaynaya markaa waa dee waa bahalka, waa doodii waa kaa baraxoodeeye.
Igama baraxoobine, dagaal baa jira in adeer may dagaal baa jira.
Waa ku wada waa ku wada May, waa ku wada, oday Soomaali, waa ku wada. Haddii se laakiin doodaadii hore aad ku socotay, anigu Cali Khaliif Allah yarxamayo ilaa maalintuu dhimanayay waa la socday oo dadkii taageersanaa baan aad ahaayo. Ilaa maalintii heshiiskiisii la diiday anigu burkaan tuuray dadkii caraysnaa baan ahaa. Waayo heshiiska Cali Khaliif inta deegaanka uu ka soo jeedo faa'iida ugu jirta, inta deegaanada kale ee barigoo dhan faa'iida ugu jirta baa ka badnayd. Marka deegaan haddii baydmayo u xaglinaya deegaanada bariguu ahaa, laguna badhaari lahaa haddii la meel marin lahaa. Somalilandna waa bari iyo galbeed. Anugu mar walba nin bari u xagliya baan ahay. Galbeedka Somaliland ma diidayo, macnaha maaha inaan dulmiya, laakiin galbeedka Somaliland dowladnimadii waa fahmeen, meel fiican bay marinayaan, ee Ilaahay ha u sii barakeeyo. Gobollada barigu fahmin ayaa u baahan inay caqligu kusoo dego oo ay fahmaan. Somaliland hadday gobollada barigu ku heshiin lahaayeen oo caqli ay keeni lahaayeenna, iyagaaba maamuli lahaayo haddii abadmay hogaamin lahaa siday horeba ahaan jirtay. Marka doodan odhanaysaa waqooyi bari iyo waqooyi galbeed, waqooyi bari iyo waqooyi galbeed way jireen oo lixdankii laba gobol, labadii gobol aynu dowladnimada markaynu ahayn, markii la dowlad bay Somaliland ahayd, Maxamed Jiraac Cigaal prime ministerka uu ahaa, State of Somaliland markaynu ahayn laba gobol baynu ahayn, Burco caasimad u ahayd. Haddii markaa uu leeyahay garaadku, oday Soomaaliyeed uu leeyahay, waaba Cali Khaliifka noole, warnimo yahow dee Somaliland qabyaaladii hoosaa lagaga baxaya ee deegaaniisan baa wax lagu qaybsanaya, oo ninka ka imanaya waqooyi baryo markaa dee Burco caasimad waagaana inoo ahayd, haddana Burco caasimadii caasimadiina ay noqoto oo aynu halkaa isugu wada nimaadno. Waqooyi galbeedna ciddii ka imanaysa hawl innaga inoo taalla ma aha, ama Ciise ha ka yimaado, ama Isaaqa waqooyi galbeed degan ha ka yimaado, ama hadduu doono Gadabiirsiba ha ka yimaadee, sidaasaynu wax u qaybsanaynaayo waa 50-50, waa wax saxa wey, wax badanna waa ku helaynaa. Marka oday Soomaali baasha meel wacan baad ka wadaaye, haddii eebba idmayo sahankii Cali Khaliif baad haysaaye, sahankii Cali Khaliif dee meel qaldan ha ka raadino. Haddii eebba ku idmaayo profesorku sahankaa isaga laftarkiisu waqti dheer sahan wuxuu ahaa uu shilinta iyo qodaxdaba ka guray, Garowe iyo Xamarba uu ka raadiyey. Haddii eebba idmayana markii ugu dambaysa uu kusoo furay dee meeshuu mulkiyaddeeda lahaa. Qofkuna meeshuu mulkiyaddiisa leeyahay ee uu ownerka ka yahay waa garanaya. Oo iminka qurbaha si kastoo aynu u tagno oo dadkan qof walba waa tuuladii uu ku dhashay baa akhri kusoo noqdaayo, arigu aasaba xitaa yidhahdaa marka ugu dambaysa. Marka ninka la yaa oday Soomaaliyeed oo si wacan baad wax u wadaa, qorigan aad seetaan iyo waxana waa laga heshiinaya, dhibi kuma jirto. Kolley dil baa dhacay, dadku waa haddii baydmayo waa is afdhaafeen. Waxa inta rag joogay ee la xalinayo waa arrin la xallin karayo wey. Dadka inta nool baa loo taliyaa, intii dhimatayna taariikh iyo cibray noqotaa. Inaad tidhi waxa weeyaan haddii eebba idmayo dowladnimada Somaliland anigu cidna aamin, dowladnimada laiskumaba aaminaba, dowladnimada cidina cid ma aaminto. Ganacsigoo kale sheer baa la kala qortaa, waxbaa la kala qortaa, warcad baa la kala qaataa, saasaa dabeetana lagu kala tagaa. Marka maxay ku dhacday markaa inaad adigu saluugsato? Waxay ku dhacday markii hore ee dastuurka Somaliland la sameynayay waagii Maxamed Xaji Ibraahim Cigaalla ee waad kala dhinnayd oo haddii eebba idmayo ina waa kaa joogtay, ina waa kaa maqnay, halka beelaha reer Awdal iyo beelahan kale Isaaqu ay ku wada dhammaayeen. Taasaa mar walba saluugga keenaysa. Laakiin maanta waa wada dhan tahay, garaadadaadii iyo aqoon-yahankaagii iyo siyaasiyiintaadii way joogaanoo meel baa wada tukanaysaa. Idinkoo sidaa jumladu ahoo haddii eebba idmayo meel wada tukanaya, haddaa Somaliland tidhahdaa war miiska soo fadhiistana, dee waxaan qabaa cadka sararta ugu weyn aad la kacaysidee. Markaa garad Madashu waa madashaadii iyo Puntland iyo Xamar waxbaa ku horrayne. Halkanaynu ku horraynaynaa. Haddee baydmayo ee Burco caasimadeeniya baynu imanaynaa, jilibkaynu aasanaynaa, reer galbeedna qoorsakaaraynu ku qabanaynaa. Ee soo diyaar garow oo warmahaaga iyo qalimaantaada iyo bugaagtaadaba soo guro.
Haddii aad saa u garanayso inaan kala maarmay, shalay markii waa xilli qordag baan laygu sameynayay, carruurta layga leynayay, toban tobanka la isku aasay, maxaad uga hadli weyd?
Waa tii laga hadlaya.
Hawshii Wuu xanuunkii ilaa xanuunkii wuu fogaaday, qaar baa kaba xanaaqaya haddii xaggaa lasoo eego. Hadda wallahi jooga xaggan kaba xanaaqaya.
Inaad waa saxe markii Markii aad tiis anigu
Okay. Anigu reer Boqolanahay, weligay weligay iyo Allahay Soomaaliya ma arag oo ma
Hore dhegeyso, dhegeyso. Markaad ileynaysay adigu
Nin baa nooga yimid maalin xagla
habar jecel ahaan ii leynaysay, tii habar Siyaad Barre, markaad habar jecel ahaan ii leynaysay adigoo Dhulbaanta.
Idinkaana doontay warday Qorrugud baan joogay marka anigu Qorrugud baan joogay, askari baan ahaa.
Inaad Wixii hore aynu dhignay, wax cusub isnoo nimaadno, nin kasta la dil, adiguna idishi, anna ku dilay.
Ma taasaad iga aaraysa marka?
Adeegsatay.
Anoo kula jiro oo dowlad kula taasaad iga aaraysa, adeero meedii?
Weli kaama naarsan.
Bahasha way xumayseen dee bahasha imika oday
Weli
Wareedhe wareedhe daran baa
Soomaaliyeed.
Weli waa kugu maqan tahay.
ka xidheene, horta aynu iska dayno wixii dambe daymka baa ka dhacay.
Weli waa kugu maqan tahay, kaama aarsan.
Maya, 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 halkaa inaga daayo. Anigu waxaan leeyahay oday Soomaaliyeed.
Ii kaadi in yar, ii kaadi Urusow, Urusow, inaad idin yar bal ii kaadi. War heedhe, oday Soomaaliyeedow. De horta waxa la dhidid xabaalo qodeene qurun buu uga dhacaaye.
Maya.
Annagaa nagu xamanaysi, annagaaba nagu xamanayseen haddii baydka lafaysitaan iyo waxba ee dee wixii yaraa ee berigii dhaweyd dhacay. Horta idinku waxa wixii aad nagu xamanayseen, haddii intii annaga nagu higtii annaga nagu dhacday, haddii in leeg idinku dhici lahayd, forever Soomaali lama idin heshiiseen. Sababtu tahay wixii yaraa ee berigii dhaweyd dhacay oo aan weliba dadku ku wada socon ayaa stiil hibanaysaan. War wixii dhinacaana haddii la doonayo in wax hagaagaan, wixii dhinacaana hadabadkay dabaylha qaado, wixii dhinacaana dabaylha qaado. Annaba shalay iyadoo wax kasta nagu dhacay baanu nidhi naba wax allaale cid lala xisaabtamayaa ma jirta ee Soomalilaannimo iyo dowlad baynu ka dhisanayna. Adiguna haddii aad iminkaba ile balansii baad wax ka dhigtay, haddaad doonayso inaynu wax wada dhisano, waad i dishay iyo sidanaa la yidhi, waa inaad joojisaa.
Dama isagaa soo galay, isagaa arrinta keenay.
Bal horta dhegayso.
Hawsha isagaa keenay.
Hahe, marka waxaa intaad joojiso, war haddii bedkay sidaas qoladaa reer galbeedka sayn qoorsagaaro ugu qaban lahayno, inagoo xoog lena aynu isaga celin lahayn, yaa lagaaga baahan yahay oo iyaguba way isbahaystaano. Qoladaa reer galbeedku waxbay wada cunaane, saynu wuxuu wada cun lahayn. Adiguna qorigan shaydaanku kuu dhiibay iska tuur. Ma garatay? Aynu reer magaalowna markaa bal hadalkana dee qaata oo bahashan inoo qaboojinayay, bahashan qaboojinayay.
Maya, maya, waa gobol, waa gobol, laakiin horta waxaan moodaya anigu inuu plan A ahayd Somaliland, laakiin hadduu plan C ka dhigay
Maya, ma jirta. Waa plan C buu ka dhigay.
Dee inaad waxa weeye, oday Soomaaliyeedow, annagana plan C haddii aad halkaa gelisay, waxaan filayaa inay isku soo dhacayso. Horta gujiskii baddu imika waa quusay. Waxaana filayaa inuu USA ka ilaaci doono, ka soo bixi doono. Hadda dal baanu haynaa. Waxay noqonaysaa plan C-gaagaas inuu ku beegmaayo annagoo 20 dowladoodna aqoonsan yihiin. Soomaaliyana waxa weeye halkaa ciidamadii lagala baxay, xaajadaasina ay isku soo ururto, adigii cidla aad fadhido iyo plan C-gaaga iyo kaayagaasaa isku soo beegmaya. Marka waxaan filayaa iminka inay wax kuu goynayso intaanu hal dal hayno. Maanta dal kaliyaanu haynaa, laakiin gujiskii waa quusay, badda waa quusay. Waxaan filaynaa inuu USA ka ilaaci doono, 20 dowladood halkaa laga soo qaadi doono. Dee xaajadaasi waxay noqonaysaa mid adigana koley aad kugu adkaanayso, wax badan kuu goynayn, iyadoo Somaliland oo 20 dowladood amba 30 dowladood ay aqoonsan yihiin, adna aad halkan ka soo quusatay, Soomaaliya ciidamadii laga raray, xaajadu kugu soo ururtay. De waad fili karaysaa ma filaya waxaad halkaa ka goyn karayso wax. Somaliland waxay odhanaysaa ama deyr halkaa inagaga xidha. Markaa baashu itaanay saa u soo yururin, iminkay cusub tahay oo aynu wax kala goosan karaynaa, adigana aan wax ku ogol lahay. Miyaa codka ugu shili sidaad u qaadato? Waxaan ku odhan lahaa hubka iyo ciidamada intaad halkan iska dhigto, miiska soo fadhiisa, wada hadallada Somaliland la gorgortan. Dalkaa ballaaran baad haysataa ee khayraadka leh. Ku odhan maayo anigu ban qiyaamaad i ururtaa kule, inagoo og Laascaanood iyo Debwahooda waxay kuu goynayaan ad la mid tahay un degmooyinka Somaliland. Waxaan ku odhan lahaa si qurux badan oo Somaliland ay ugu simantahay muwaadiniinteena, adiguna aad ka mid tahay, aynu u wada hadalno. Codkaagana qaado, dadkaagana u baadi doon. Qoriga intaad ka dhigto, saddexdii sannadood baynu garanaynaa oo ardaydii iskuullada kugu jirtay maanta qoriga ay wada sitaa, danina kuguma jirta inaadar.
Halka inanka Boorama jooga qalinka uu ku dagaalamayo, dee qalin ku dagaalam baan ka odhan lahaa oo intii aad imika misaysay ku dhaaftay dub yaanay kuu dhaafin, qaranka hogaami baan ka odhan lahaa. Cadka ugu shilis qaado. Haddaad madaxweyne doonayso waa u tartami kartaa. Shalaba ururaa jiray, Xagla Toosiye ka mid yahay, inankii kale ee la odhan jiray Taaj uu ka mid ahaa. Dee waxa weeyaan ururada ka mid noqo, halkaa ka mid noqda oo qaranka Ilaahay barakeeyey ee maanta aqoonsiga uu soo helayo, gujiskiina badda u quusay, filayna in maantana sugay badan ay soo dhacayso.
Taasha Taasha buu ahaa.
Hawshaa ka dabaaldego, balan ee intaad ka dhigato hawshaada imika miiska soo dhigo. Arrinka u horeeya la kala gurtaa maxaabiista ha ahaado, sa dadkaagan adigu aad waxa weeye dub ugu dabran lahayd, ciidamada loo qaramayn lahaa, howlaha aynu u qabsan lahayn imikay wax kuu goynaysa.
Thank you, Cawo.
Haddii kale aad plan B ka dhigato plan C, dee waxa filayaa in labadaas ay isku beegmayaan, Somaliland oo soddon dowladood aqoonsadeen iyo adigoo waxa weeye halka tagtay kusoo hungoobay. Taasina waxaa filaya inaan waxba kuu goynin. Anu kule hadlaqa intaasaan kaga baxaya.
Okay, niyo waa kula sugayaa intay wax ku hirgelayaan. Anna balaan eedeed iyo balaan bidaysan soo marmarayaa, laakiin anigu shakhsi ahaan ma kahay dadkan ka hadlayo say ku fiicantaan arkay. Waa may idea oo caqligan ka helay waxaan sidii loo nabdi lahaa. Nin maxbuus lahay wax alaale wuxuu keenayaa ma jirto. Reerkiisii baad ka baabiisay, wuxuu adiga ku yeelayaa ma jirto, wuxuu ku tarayaa ma jirto. Dagaal faa'iidaba male sidiisaba. Waxaan xumaan iyo nimcaanshihii qadaf ahayn maba keenaba, ummaddii maba garanaysaba. Wanaag iyo sharaf iyo wadajir baa sharaf leh. Marka idink reer Isxaaqa oo idinkaa garan waaye. Haddana bal intaa hawsha aanu soo marmarayno idina wax idiin hagaagayaan, ha la isku soo bogsado.
Halkee loo sii fadhiyaya? Wallahi qolada waa kay.
Ha la isku Ha la isku soo bogsado, ha la isku soo bogsado, annana aan soo bogsano.
Haya, reer Buuhoodle horta talada Laascaanood wax ma ka gooyaan marka hore?
Oo
Horta taasaa ka horeysa.
May. May, may, oqaal baay, odayaal baay, waa factor. May, adigu talada Soomaaliya waxbaa ka goystaa, waa isku mide halkan isku nimide, laakiin dadka waa loo horseedaa sida wanaagsan. Dad badan baa qaadanaya idea.
Wareedhe.
Oday Soomaaliyeed oo may maqlaysaa garaad ii kala tahay dhaha mashalayna.
Ha ku soco.
Haddii aad leedahay sahankii Cali Khaliif uu hore u soo sahamiyey baan dib u soo sahaminayaa oo haddii baydmaayo balaan eegii iyo biigii iyo muxuu ahaaye Cali Khaliif soo maray ha mursogal ayaan dib u soo sahaminayaa. Taa laftarkeeda waa oo kaye anigu wuxun baan kuleeyahay.
Dawliyo muudgal dawliyo.
War bahasha kuleylka wax lagu kala goostay intaanay kaa qaboobin, ilaa by the time aad waxaaba soo dhammaysaa xoogaha baashi waa baashi taxiisa leedahay ee mindidu haddii baydmayo saawir tahay ee kuluushahay ayaa wax kala goysaaye. Bal anigu waxaan ku odhan lahaa taa waqtigii kaaga lumi, laakiin haddaad taa laftarkeeda leedahay waa
Rasaasta ina ka qaboobaysa, rasaasta qaboobaysa oo waxbaa la ilaawayaa, ha degdegin adigu.
Waayahay.
Laakiin oday Soomaaliyeed oo su'aal baan ku weydiinaya. Waxaa jirta maraad maaragtay gorgortankaagu dee uu Somaliland wuxuu adigana uu adna aad cadweyn aad qabsan karto, Somalilandna ay dee kula maaragtay ay maaragtay kuu yar maaragtay kuu dabicsanaan karto, iyo mar dee jiidaheedu isgaadheen oo de haddaad joogaysa joog, haddaad tegaysana tag, eegada ama tag ama joog aad kala tahay. Bal ka waran taas laftigeedu, haddii marxaladda haddaad isla sugto, ka waran ama tag ama joog?
Xal ma keenta ama tama joog. Shalay buu ahaa ninka la ama tagama jooga ciidamadii Somaliland waxaa dhibka keenay taasay ahayd ama tagama jooga.
Maya, eeg maanta wixii waxba iska bedelay, inaad fahantaa fiican. Eeg maanta Somaliland, eeg, nimankanaad yaraysanaysa waa quwadda adduunka.
Waa ogahay.
Waxaana laga yaabaa, eeg, sidaad filayso, sidaad adigu moodayso wax ma noqonayaan. Nimankan quwaddan hadday yihiin dowladaha ka dambeeya, waad ogtahay iyaga iyo Maraykan waa far iyo faraati. Iminkana madaxweynihii dee wuuba maqan yaho, waata inankaasi hadalka wuu kuu guudmaray, wuxuu ku yidhi gujiskii buu yidhi, gujiskii wuu goostay buu ku yidhi. Yacni howlo badan baa la filayaa. Haddii Somaliland sida ay tahay haddaba waa la aqoonsaday, dalal kale kusoo darmaan oo la aqoonsado, hamoodin inay sidii hore ay nuglaydee nin weliba cadkuu qabsado loo jarayay ay tahay. Eegada nin weliba cadka uu qabsado iyo baryo iyo walaalayaalowdii ma jirayso, ma garatay? Waxa weeye jiidihiibaa u adkaaday, xiniyaheeday Somaliland taagatay. Waxa weeye waar ninkii sankaa looga daloolaabay ama noqonaysa ama tagama joog. Marka adiga markeebay wax kuu jaraysa? Ma intay nugushahay inaad cad weyn goosato oo cad qabsato?
Mise inaad iska mise waqtigaasaad sugaysaa adigu? Oo waxa weeye xaalkaaga waxa weeye gorayadu baa la yidhi ciyaartu intay isku dubadhacay, inta aynan isku dubadhicina lug bay kula jirtaa, markay isku dubadhacdaan labadaba way la soo gashaaye. Ma adiga xaalkaagu ma saasa? Waxaase hadday isku dubadhacdo labada lugoodba waad la geli karta, armaa taaba lagaaga saaraa kugu jirta.
Maya, aniga Balaankayga aan ku socdo, balaankayga aan ku socdo weli ma gaadhinba. Balaan A ma dhammaan, balaan C, balaan B ma aanan taaban, balaan C baad ahaydeen. Markaa dib haye celine, waxaaba laga yaabaa inay xagganba usoo okudo oo Soomaaliya iskugu caga shubanno.
Waan
Waxaaba laga yaabaa meel kaloo ka fiican inaan helo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, mar walba annaku dad nool oo dowladda oo maamul goboleeda oo xoog iyo ciidan iyo dad iyo hub iyo Ilaahay wax siiyaanuna oo isku filan.
Inaa lilah.
Annaku ma nihin, annaku ha naga dhigin wax baaba aad naga dhigaysaa meel aada hadaanu halkaas ka joogno sooma helno.
Xamse sawkii xalay kugu yidhi 3 sano kadib baynu wada hadlaynaa, dowladda Soomaaliyana hal sano muddo kordhina Xasan Sheekh iyo gruubkooda la isku haystaa. Bal arrintaa isqabadsii.
Dee wanaag buu ii sheegay aniga, sharaf buu ii sheegay.
Wanaagga maa, wuxuu kugu yidhi 3 sano kadib baynu wada hadlaynaa buu kugu yidhi, hadalka siduu u dhigay.
Idinkoo hal sana jira ma saa uma dhigin, idinkoo hal sana jira saa
Hadalka eeg. Baashu waa siyaasad.
Mee samra unbuu ahaa wixiisi Morrisow ka daaday ninkaa la murmile, wadaadku ma foge. Eeg, samra unbuu hadalkiisu u badnaa, samra, samra.
Waa imaanaysaa isuga buu yidhi.
Oday Soomaaliyeedow, oday Soomaaliyeedow, inaadeer mar kasta horta inaadeer ciidanka inaadeer miyaanan weli idinka bixin dagaalku? Mar kasta ciidan baanu leenahay, xoog baan nahay. Inaadeer ciidanka imika adduunka in laga tegayba miyaadan ogeyn wadamo dhan inaanay ciidanba lahayn, ay fasaxeen ciidamadoodii?
Dee haye, hadalka waan la yahay.
Waxaan 24 difaac.
Yuhuud baad maasantay, yuhuud baa na aqoonsatay, nacad Ilaahay nacdalay, taasaaba dhibigu ah aniga.
Dee adiga
Basal dad baa na aqoonsaday.
Oo Soomaaliyaba nasaaraa joogtay.
Yacni waad ii naxaysaa oo yuhuuddaad iga naxaysaa.
Balikaad Soomaaliyaba nasaaraa joogtay.
Dee nasaara waddan bay leedahay oo dal bay leedahay loo aqoonsay. Laakiin yuhuud maxaa loo aqoonsay?
War horta dhegayso. War horta dhegayso, Soomaaliyaba nasaaraa jooga oo waxaa jooga kuwa aan haddii bidkaday ehelu kutubba ahayn oo cilmaaniyiina baa jooge. Maxaad gaalka kiisa, maxaad gaalka u kala jeclaysa? Waa gaal iyo gaal, waa gaal uun.
Waa kala jecelays gaalkii waddanba male, so dhulba male. Dhulku Falastiin ka qaaday dhulku Falastiin ka qaaday.
Marka kaasi dee adigu hadduu doono xaal ahaantiisi adigu dhulkiisi iyo dhul la'aantiisa annaga maxaa naga galay? Annagu ma dhul baanu siinaynaa mise annagu dhul baanu u baadi doonaynaa? Maxaa naga galay ama iska daay.
Dee maya, Islaamka inaad marka gaar ka noqoteen soo ma ogid awal hore?
Adigu islaamka adigu kaalay dee naga dhex saar imikaba soo nagan islaamka islaamka Ilaahay oo dhan Soomaali oo dhan sanad kasta mutamarka inay ku qabsato Hargeysa, ma ogtahay? Every year islaamka mutamarka islaamiga ah sanadka maxaa loogu qabtay Hargeysa? Hargeysa lagu qabtay iyadoo Yuhuudina aqoonsatay.
Lama ogeyn, lama ogeyn inaad yuhuudi aqoonsanayso. Lama ogeyn.
Oo saan loo ogeyn.
Yuhuud idinkaa aqoonsaday.
Oo goormaa la qabta?
Idinkaa aqoonsaday, idinma aqoonsan.
Laa xawla walaa quwata.
Way dal waxay u baahneed wax aqoonsada.
Si kale baan kugu dhigayaaba in adeerow af Soomaaliga dadka af Soomaaliga ku hadla.
Inaadeer Turkiya Masar baa aqoonsan iyo
War Masar yahay la kicini, waddanka haysa ma garanaysaa? Falastiin baad lagu soo raacday u garaacaysaa waddankii Falastiin baad u aqoonsan sooma ha.
War oday Soomaaliyeedow
Odaygani odayga Soomaaliyeed ma ka dhacsanyaba horta ina Xamaas hubka dhigid samaynayso oo Israa'iil iyo qolooyinkii la heshiisiyey ebeeykaadi garcarinuga odaygan bal waxba wuuba ka dhacsanyay in Xamaas
Falastiinta waxaad bal Moorsow Moorsow yara kaadina su'aal baan weydiinayaa.
Kama dhacsan.
Maya, adigu dagaal baad ku jirtaa, naga daa
Wareedha Morsow, war Morsow, dooda
Baasha marna waa
naga daa
waa kaa horreysay.
la kululeeyaa baasha si
Bal Moorso u kaadi, bal Moorso odayadaasa kaa soo horreeyay.
Garan nuglowda, garan nuglowda.
Dee waabuu dhacay. Waxa weeye in adeerow ummadda afka Soomaaliga ku hadashay meeshay doontaaba ha joogtay, weligeed dhibaata haysatay oo majaac hadday dhibaato gaajo hadday noqoto dagaallo. Waddamadan islaamka aad sheegayso aad imika u hiilinaysaad carabnimo iyo islaamnimo ugu hiilinayso, ee kuwa kuugu soo xiga waa kuwa ugu qanisan, weli wax ma ku tareen. Baydhabo maalintii adduunku kuu soo gurmanayey ee yacni waxyaalaha cajiibka ka dhaceen ee la arkayay carruur iyagoo socota dhimanayay. Sacuudi Carabiya waa waddanka adduunka ugu badan ee Rolls Royce gaadhiga la yidhaahdo lagaga wato. Damqashadan adigu aad u damqanayso, ilan diinta islaamka waxaa loo soo dejiyay lilcaalamiin. Damqashadan adigu aad u damqanayso Falastiin iyo islaamka ee aanay kugu damqanahan iyagoo wax haysta, waa maxay naader?
Challenge lama gelin karo dee, islaam waa walaalo kulligood, laakiin challenge waxaa lama gelin karo. Yuhuudiya waxaad aad berdhigsantaa iyo islaamka, taasaad ba khaldan tahay. Saad compare gelisaa khaladaba in adeero macaan kadaa compare yuhuud.
Odaygan waxba lagama dhaadhicin karo mugdi.
Waa layga dhaadhicin karaa, laakiin dee muslim iyo yuhuud compare ha gelin.
Su-aalan ku weydiiyo Su-aasha si kale haddaan kuugu dhigo, Xasan Sheekh Ikaada Xasan Sheekh laba mar buu tegey, Cali Balcad saddex mar buu tegey Israa'iil inuu heshiis la galo, way diiday.
Ha gelin.
Waxay ku yidhaahdeen dhul amniya ma haysatid, dhul aanu heshiiskugula galana ma haysatid, dhul aynu isku aqoonsanana ma haysatid. Waa xaqiiqada markaan ka wada doodayno. Marka ninkii Xasaneed ku xidhnaydee dee aad daba socotaaba hadduu Israa'iil raadinayo, marka adu maxaad markaas wax kale kasii raadinaysaa?
Waa sax.
Maxaad ku diidantay? Xasan baaba, Xasankii aad waday baaba ayaaba raadinayo cirka ku maraya. Midda kale, Xamaas hubka dhigis bay samaynaysaa, heshiiskaasi wuu dhammaadayba iminka, ma garat? Israa'iilna meeshii way ka baxaysaa, waa heshiiskaasi gebagabu ku dhow yahay, qalinkunbaa lagu duugayaa. Marka maxaad weli Israa'iil kusii haysanaysaa markaa? Bal su-aashaa ka jawaab.
Waxaan kusii haysanayaa haddaynu Soomaali maxaa layna ku haystaa? Nimankani muxuu inoo aqoonsanayaa? Ma garanaysaa wuxuu ina keli dantu ina kelaya? Ma garanaysaa adigu?
Danta adiga waxba kaama gelin.
Dantu isagu ina kelaya. Eeg, waxba kahaygidaydi, waxba kaama gelin, waa kula jooga waddanka.
Danta Okay, waay, su-aal baan ku weydiinaya. Waxaad tihi Xuuti baa laga weerarayaa, soo maaha? Oo islaama soo se hadalka uma dhigaysid.
Yaay meel
Xasan
Maya, innaka lafteena.
meel kalaaba qabadsiisin Morisow de ninkan meel kalaa naga qabadsiisay be.
Xasan ma sax Xasan ma saxeex Xasan ma saxeexay in heshiiskan isbahaysiga ee iminka Sacuudiga oo horkacayo oo ciidamo mageenaya idinka lafti
War ninkan war ninkan arrimaanu meel wanaagsan bay noo marisay. Moris, maasha xaggaad naga qabadsiisa.
Hadda meel aan kaga xasaasiyad kale yahay gelinayaa moogta. Marka waxa inoo yuhuud kuu joogaysa waa inay kursi kaa dhigato ama saldhig kaa samaysato oo islaam Ha.
War heedhe imaqal oday Soomaaliyeed oo imaqal. Adiguna nimankan horta badahooda iskaga baxa, magacoodana qolalka waa lagu xidhaa, qolkaygana iiga daaya magacooda, may maqlaysaa?
Sax.
Nimankana badahooda iskaga baxa, ma garata?
Isagaa keenaya inaad isagaa keenaya yuhuud baan aqoon
Bal horta i dhegayso, nimankana badahooda iskaga baxa. Adigu dantaada inaad adigu yuhuud, gaal iyo islaam, cid kastaba ha ahaato, adigu danahaagaa kuu fiican. Waxa kuu fiican adigu inaad hesho, adigu in wadankaagu helo ama dhulkaagu hesho ama degmadaadu ama tuuladaadu inay caafimaad hesho, biyo nadiifa hesho, caruurtu iskuul kuu hesho, basboorka haddii baydike wadankaaga caruuruhu jaamacada ku tegi karaan, meel lagu qaban karo, adigu nabadgelyo aad hesho, adiga taasaa danta kuugu jirtaa. Adigu jin iyo insi wixii is aqoonsanaya iyo wixii isbahalaysanaya hawl annaga noo taalla maahan. Annagu waxaanu ka shaqaynaynaa in caruurtayadu iskuul hesho oo jaamacad hesho bilaasha, oo haddii bidkeys basboorkooda dunida ay ku qabtaan oo iskuulasheebe helaan, oo wadanka resourceka ku jira aanu la soo baxno, shidaalka aanu la soo baxno. Annagu waxaasaanu ku fekeraynaa oo aanu qori suulino oo aanu qalin qaadano. Adigu maxaad ku fekeraysaa? Eeg hadda, bal markaad balaanka aad ka timaado balaanka Somaliland iyo saad u dagaalami lahayd iyo laakiin balaanka nolosha dadkaaga maxaa kuu balaan eeya, maxaa kuu balaan biya, maxaa kuu balaan siiya nolosha dadkaaga siduu u noolaan lahaa?
Su-aal ma ku su-aal ma ku weydiin karaa? Haye, su-aal ma ku weydiin karaa intaan taa su-aashaa dhex gelin?
Ha.
Haddii balansiidaba ii hirgasho, ma yuhuudda masaasaynu haysanayna mise wayna ka tegaysaa?
War wax ma kuu sheega?
Ha.
Arrimaha anigu dee dowladda, yani qof shacaba baan anigu ahay, ma garata?
Ama shacab mana, ama shacab mana aragtina isdhaafsanayna.
Anigu nimankaan aqoonsaday waxaad sheegaysaa ma sii joogayaane, annaga abaal bayba nagu leeyihiin. Bal ka war haddaan kuleeyahay annagu abaal bayba nagu leeyihiin, ka war abaal bay nagu leeyihiin. Adigu balansiidaada iyagoo jooga ma ku imanaysa, haa oo maya?
May, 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 yuhuud meelu jooga imaan maayo anigu.
Maya, haddaba eeg, cid iskhasbaysa haddaba ma jirto.
Islaamka ilaa raac.
Ma garatay? Laakiin si aad nabadgelyo u hesho maxaa kuu meel yaalla?
Waxaa ii meel yaalla horta in nabadgelyo la helo horta waa khasab in nabadgelyo la helo, dadku nabadgelyo ku noolaado oo reer Isxaaqow aad ogolaataan labadaa kaynu ku wada hadlayno ama qabiil aynu ku wada hadalno ama dowlad iyo dowlad aynu ku wada oo la sii daayo Maxaabiista waa sax, oo maxaabiista la sii daayo oo dhabada la furo.
Haya. Qaabkeena Waan gartay. Mee qabiil baynu ku wada hadlaynaa. Reer iikaad Reer Sheekh Isxaaq kale isma aragtaane, haddaa Garxajis iyo Habar Jeclo wada hadashaan, ila reer Sheekh Isxaaq kale isma aragtaane, haddaad labadaa reer wada hadashaan oo heshiisaan ka waran?
Inako War Habar Jecel qoran haddaan noqdo bes, wax annaka Habar Jecel qoran noogu dhanta, wax kale ba iska daaya.
Waan garta.
Ilma cid kale ma wax kaloo weyn baa jooga, Garxajis iyo intana soo xigta intaasaanu aragnaa iyo Habar Jecle.
Dee aynu wada hadal loo heshiino, ma cib ma dhib baa jirta?
Cidda Dee waa saas, dee ma idinku ma ogolidin? Han baa idinku jira aan la garanayn.
Ma habar jeclaa ma Habar Jeclaa diiday inaad wada hadashaan?
Maya, idinkaa diiday. Odaygaas waxaa diiday marka hore, waxaa diiday Muuse Biixi, markii dambena waxaa diiday Ciro in odayaashu wada hadlaan, ama qabiil ha loo wada hadlo ama waddan iyo ha loo wada hadlo laba dowlad goboleed. Marka way diideen.
Horta maasha Allah, Nimanka idinka nimanka kala yaqaanin, nimankan Cali muxuu ahaa walaa ninku reerkiisa Cali Geri wax ka go'an horta.
Cali Geri.
Laa ilaaha illa Maxamed yaa gartaba.
Oo Caligeri Caligeri waa
Ina Garaasof.
Maqaam.
Ina Garaasof ninkii hadalka.
waa nimanka Axmed Garaad odayga waa Garaad Soofe.
Garaad Sofa waa reer Marqaan, xataa Buuhoodle beri dambey yimaadeen, beri dhoweytay yimaadeen, laakiin waa reer Marqaan, waa reer Etoobiya, laakiin waa soo dhoweynaynaa. Garaad Sofa waa ninka ugu wacan weeye, waa nin la garanayo nasabkiisa iyo asalkiisa.
Haddaba Jarmaladaanu deganna, Jarmaladii horeer baanu deganna.
Waa nin reer Jarmaladaba shalay baa timi. War anuu reer Beledhiig baan hadda, waynu isnaqaanaa, reer Beledhiig baan ahaaya.
Dee maxay Reer Qorlugud iyo reer Beledhiig maxaynu isku nahay?
Aniga ima gabanaysa ku soco.
Waa isku meele ilaa xaggee, ilaa waxaa inoo dhaxaysa uun, waxaa inoo dhaxaysa coodan la inoo dhaxaysa.
Ma kula tahay in cid weliba degaankeeda la heshiiso oo aynu gogosha halkaynu dhiganaa?
Waa run, Ilaahay
Bal gogosha halkaynu dhiganaa, oday Soomaaliyeedo? Horta qoladeennaa reer Hawdku.
Horta dadka laysku madaxa laysku gubinaya waa horta waa innaga, waa intaa isxigta weeye.
Kow.
Dan dad waxa kale dan kuma wadaan.
Waan gar.
Wallahi been kuu sheegi ma. War innaka isxigna ee deriska ah, Buuhoodle ama aan nimaadno ama aanu Qorlugu taagno, waran heshiino.
Waan gar. Waayo, idinka nabadiinu yay ka go'daa? Taas laftigeedaa isweydiin.
Garaadada ma dhaafayso, wallaahi bilaahi. Garaad Jaac, Garaad Cali, Garaad Mideeye, qaac wuxuu ku hadlay.
Sawta la yidhi inamada yaryara qoryaa u dhiibteen, cid xukuntaaba ma jirto.
Oo waad ogeyd dee 25-kii ee dhaafay meeshii le ha dhaafina.
Dee iminka shan Wareedhe, horta maxaa wax u koobiyeysaan in oday Soomaaliyeed ma koobi weyn ku jiro?
Wallahi baan la dhaafay. Ayida Raalli oo, raalli oo, raalli oo. Waa ku hadalkaasi.
Maya walaal. Maya, eeg, maya, eeg walaal, inay runta isu sheegnaa fiican. Inaynu koobi horta dadkiina inaad runta u sheegtaan wax magaratada baa fiican. Weligaa haddaad dadkaaga beenu ku maaweeliso, wallaahi adiguna guul gaari maysid, iyaguna guul gaari maayaan. Anigu sida aan warka ku hayo waxa la inamadaa yaryare raamaha leh qoryaha u dhiibteen, cid xukuntaaba ma jirto. Qaadkooda iyo khamrigooda iyo riwaayadooda yaqaanaan, cid xukumi kartaa ma jirtaa horta?
Waa been wallaahi. Kii lala hadlo ee garaad la hadlo inuusan halkaa dhaafin. Hadduu dhaho hubka dhiga u gala, waxaa noogu dhow og gala, wallaahi waa gelayaa iyagoo bilaa huba. Wax kalaad ka hadlaysaa adiga.
Cabdi Madoobe Garaad Soofe ma xukumaya?
Waa la kala dambeeyaa. Haa, yuu ka amar qaataaba.
Waan garta.
La riicalgeliya marka iyagu odayaasha isqabta, laakiin dowladda lafteeda dhaliil baa jirto, dadba sibay u arkaan. Firdhiye.
Waan garta.
Marka waxaa ka miisaan weyn.
Ma laga yaaba Firdhiyaba inuuna nabadda rabinba?
Wareeg ma garanayo, anigu nabaddan jeclahay in noo furmaano, basaskayga noo furmaano, halkaa business baa nooga socday, howlaha iyaga noo furmaano, reeraha iyagaan u tagno, waa fiican tahay wallah. Baryahan waa silic baa nagu dhacay iyo howgeeba. Hargeysadeeda aan ka degi jirnay, meelaan ka degaba garan maaha.
Mata maya, aroortaynu odhayna Qorlugud gogol, waree Qorlugudow gogol dhiga, waree Qorlugudow gogol dhiga.
Wareedhe, dabka waxaa lagu shubayo waa Dhulbahantaha reehawdkaa iyo Habar Jeclo.
Ma baaqdaan eeg.
Waraynu heshiino.
Annagu kolleyba nabad, annagu nabad baanu doon.
Iimaanka Allah idinka qaada. Osowkii ina Garaasoofe intee buu lahaa? Ina Garaasoofe intee buu lahaa? Warkaale nin wiil dambe oo la dilo waxa laga waxayna tarayaa ma jiro. Intuu lahaa sodigii maqlaya.
Dee sawtay odayadii maalintii Garaad soo fadlay, sawtay odayadii reer Qorlugudnana yidhahdeen annana raalli baanu nahaye, gogosha ma Qorlugud baynu dhignaa mise? Sawtay yidhahdeen Garaad Soofe ma hadlin maalintii Garaad soo fadlay, maalintii ku xigtay iidii bay ahayd, waatay ka daba hadleen odayadii Qorlugud.
Waa sax, waxaa ka dambaysay qaranka, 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 meedan ogeyn.
Dee qaranka Halkee laga ciideeyey?
xagga sidii laga ciideeyey. Ma waalan tahay dee?
Halkee?
Hargeysaa laga ciideeyey.
War Hargeysa lagama ciideyn, annaga Hargeysa.
Sawtilaya qaranka, qaranka meelkaas ku qaadeen.
Wallahi ninkan hadal yaqaan weeye, waa raggii la af garanayo weeye. Aad baan ku salaamay ogaas, aad iyo aad.
War waadna xiijinaysaa.
Marka nabadda waa rabnaa walaale. Wax iiga jilicsan keliga anigu American joogaa, waa shaqaystaa, wallahi wax iiga jilicsan ma jiro in dadku nabdo oo nin wiil dambe oo Soomaaliya uusan dhiman, ama cid walba ha ahaado, Soomaaliya hadduu yahay dhiiggiisa waa ka qarxamaa, wallahi ma jecli.
Cid iska keen xigta ma garan.
May, wallahi baana garanay.
Okay. Waaye.
Deris baynu nahay. Waayo waa soo joogto iyo meegaaglayaal.
Ii kaadi waxaad tidhi balaan E baa tidhi ii kaadi, waxaad tidhi balaan E, idinkana balaan C baan idinka dhiga.
Puntland halkan eedhig. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, Muqdisho iyo Hargeysa keebaa kuu dhow? Ninka Hargeysa ka soo degaa laamigaa markuu soo qabsado, anigu markaan iska daaya adda sababa habeenka aan ka soo baxo, wallaahi Burcaan usoo hoyan jiray.
Weligay Muuse ma arag.
Intaanan qurbaa iman.
Maalinta intaasan leekahayo beri dhowsee yaan ka tegey, weligay ma arag ka hor dagaalkii baana hadda qasab igaga dhigay ina xaggaa maro Muqdisho ka dego oo Garowe ka dego. Meesha waddankaygu wuxuu ahaa Hargeysan ka degaa, gaarigaan iska soo qaataa ilaa Bohol la soo galaa. Baxar baanu galnay hawl iyo balaayo aan laga lug baxayno. Dadkii caqli male, Isaaqii baa ka daran, kuwan baa ka daran, dagaalun anu isdillo.
Maya. Ummadii waa La isku diro, qori baa la isugu dhiibay.
Faa'iido male. Innaa lilaahi wa
Qori baa la isku dhiibay.
War waa Ummaddiinna, waa ummaddii Nebi Aadan, waa ummaddii Nebi Maxamed, waa Soomaali. Innaa lilaahi wa
Caanaha subaxii Buuhoodle laga soo qaado, waxaa laga yaabaa subaxii Buuhoodle laga soo qaadaa isla 10 kuba yadaan dhicin buu iyo Burco soo geli jira baa laga yaabaa, ma garata?
Horta wax dhibka waxaa keenaya
Gaadhiga waan garanaya, gaadhi baa Buuhoodle tol, gaadhigaa Khaalid baa lahaa. Casarkii buu bixi jiray, every day wuu bixi jiray, every day. Habeenkiina wuu soo socdaa, subaxiina wuu soo socon jiray.
Haa, waxa weeye idinkaa horiya dabadiida oo kibrey. Intaad kibirteen beri Haa, idinkaa kibrey.
Ma annaga ma annagaa kibiray mise idinka?
War noo fura, war saddex baan leenahay, war noo fura, war waxna siiya, war waxaanu cuntama siiya. Waa u tabliiqay Cali Khaliif. Markii dambena sun baad siisan, waxaad ku disheen Jigjiga. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun.
Waar idinkaa dilay. Waar Cali Khaliif idinkaa dilay.
Wallahi, wallahi baanaan dilin.
War annagu ninkaa nabadda nala waday maanu dilin.
Waxaa ku dhacay garan.
War
Ma dee mada furtaan?
Ilaahay hortii waxaan kugu raacsanahay. Oo lagu khaldamay oo lagaga baxay ballantii lala galay, Ilaahay hortii anaa ku qiraya.
Balikaadi Cali Khaliif isagu Ilaahay ha u naxariistay, waa maytaade.
Siyaasad baan
Ma jiraa wax isaga laftigiisa dhinaciisa ku xidhnaa oo uu ka soo bixi waayey? Ila aynu dhinac kasta waxa waa la iska taagaa.
May.
Maya, maya, ma jirto.
Cali Khaliif wuxuu yidhi Aynu wada fadhiisanno, aynu wada fadhiisanno.
Waana waa ku hoggaansameen.
Cali Khaliif laga diiday. War wixii aan Siilaanyo isla soo saxeexnay.
Ha la furo dastuurka, ha la furo Dastuurka ha la furo, haa.
Cali Khaliif waa laga diiday.
Dastuurka ha la furo Oo
Waa laga dhigay adayga.
Haa, intee las madaxa laga taagay?
Cali Khaliif nin tabliiqi
Markuu qabsaday Muuse Biixina waxaaba la qaatay.
War miyaan Cali Khaliif la odhan dadkaaga keen oo midaysan?
No, no.
Cali Khaliif
Ma lama dhihin, lama dhihin, lama dhihin. Waa wata Silaayo yaa la qaatee. Muuse Biixi markuu qabsadayna waa kii afka taagay, kor taagay afka. Maxaa laga samaynayaa marka, walaal? Eedan leenahay maxay tahay?
War eeg, xitaa kaba soo qaadba taas inay anigu waxaan moodaya in laygu yiri Cali Khaliif isaga laftigiisa dhinaciisa waxbaa ku xidhnaa. Laakiin waxaa laga yaabaa qadartaa ka qorayd oo intana Alla ka qoray. War caano dabadood waxa la caano dabadood qubtayba waa
Cali Khaliif wuu la soo tashaday, Laascaanood buu la tashaday, wuxuu la tashaday meel la dhaho, wuxuu tegey Buuhoodluu joogay. Tashi baa la iskula, war maxaynu samaynaa? War nimankaa wax inoo cuntama aan hal iyo laba ahayn iyo wasiirka beeraha iyo waxaa qashinka aan ahayn iyo dad inoo qalminba oo u dhashay iyagoo wada khamriyacaba oo ay nagu doonayaan ma nihine, wax inoo qalma oo wax inoo gooya inuu ka keen waa yeelaynaa. Laakiin markaa taa indha indhaa kuu jooga aan weligiiba dhaafin Hargeysa oo xagga hore iyo xagga dambe iskaga shubay. War yaadhehe, war bahalka noo furuu yidhi. Markaa waa la oggolaa oo maantiisa dheer laga yimid.
Maasha Allah, waa mahadsanta mayga waa ku xiga mayga markaas.
Maantiisa dheer laga yimid Maantiisa dheer laga yimid oo lagu soo kala kacay, waa tii sheekadiiba la waayay. Waa kii uu ka degay Alla yaa raxme Siilaanyo. Waxaa qabsaday Cali, waxaa qabsaday odaygii baa qabsaday aftaag.
War hamaagin dee odayga ee waa kusee madaxweynaha.
Dee isagaa noole, isagaa noole. Dee ma beentiiba afkaasoo kulama taagi jirin. Nabadda iyo xumana iga xidhantaa. Waa ka baxay inaad soo daa.
Waaya.
Ku xiga balan aniguna isku tijaabiye iga horeeya ixtiraamka saas loo ilaaliya. Maasha Allah, walaashay Quruxley from Copenhagen, aad baan ku salaamay.
Maan fahmin xoogaa. Xasan, uu soo dhawo.
Aad baan idin salaamayaa.
Oday Soomaaliyeed laba su-aalood baan weydiinayaa.
Waa oday abtigaaya baan meesha nawaalaya.
Su-aasha koowaad.
Oo aan bahasha weli waxba ka goynin oo dee nimankii bahasha wax ka goyn jiray isba ahayn.
Ninkii weynaa ee abtigay
Nimankii ila bahasha nimankaa laamiga hayste eh.
Shirkuu ra-iisul wasaaruhu la yeeshay garaadada, ninkii weynaa ee abtigay kuma jiro ee gala dagaalka, waana suldaan.
Ninkan waa nin bahar samaa kula hadlaya si walba u ah.
Matalaya Dhulmaantay qayb dhan. Maamulkan aad leedahay iminka ninkan wuxuu ogolaaday inuu maamul ahaan ula hadlo, isagoo gudihiisa ma is ogol yahay? Su-aashaasaan ku weydiinaya. Se maxaa
Su-aasha kalean ugu daraya, bal hadday kaadi anna mid kalaan usii raacinaya. Su-aasha oday ku darso. Garaadka guud muxuu doonayaa, diidan yahay? Bal isaga laftigiisu siduu wuxuu doonayaa? Ku soco su-aalaha oo dhan.
Oo inaad iraadaan ku horeysiinaya. Horta niyow, hawshii weli ma dhammaan. Welina shirkii ma xidhmin, qodobadii ma soo bixin lagu heshiiyo, waa la joogaa.
Oo muu tegin miya? Miyuuna saaka tegin?
Laakiin dadkaas Dadkaas way qodobadii in la soo saaray wey. Weli lama soo saarin nuqulkii.
Horta Xamsa sow saaka muu tegin?
Nuqulkii lama soo saarin dahay. Markuu tago xaggaa tago soo saaraya, markuu xafiiskiisa tago soo saaraya, soo daabacaya. Marka inaan dad soo gol weeyo, dadka is haysta weeyo, isku meesha hadda ujeeda, isku meesha rasaasta u ridaya. Garaadkuna tan wax ka wacan buu rabay, walow lala garan waayo. Wuxuu yidhi aynu la hadalno ma jeerteen walaalaheen, aan Warsangeli la hadalno. Sheekada laga diiday taasay ahayd. Iyo Garaa Ismaaciil yidhi waa ku buuxsanaynaa sii daa, oo kuwii soo yaacay xaan ka soo yaacay markii la samaynayay sheekadan halkaasaa la iskaga dhaca. Marka Garaad Jaamac wuxuu doonayey Garaad Jaamac
Marka isagu markuu leeyahay aynu la hadalama waxay ka ahayd ii kaadi, markuu leeyahay aynu la hadalama waxay ka ahayd yacnihii dowladda aynu dhisanayno aynu la hadallo oo wax maxay iminka Majeerteen oo kale maxaa la weydiisan laha, mise aynu Majeerteen ku biirno oo yacni Great Puntland maxay yacni bal halkaa laftigeeda maxay?
Wuxuu doonayay isagu inala ku daro xaggan ba iska daaya, xagga iyo Garacad intaan la ku daro oo Great Puntland laga dhigo oo Puntland hoosta sidii Puntland ahaan laba gobol baa Puntlandna sheekadaa laga dhigo, saa loo kala gogoyuu doonayay. Laakiin dadka qaar wuu cuntay odayaasha arkay.
Ilaa iyo hadda maan fahmin, ma Puntland baa inta haddana la kala jaro haddana Puntland la noqo?
Puntland No, Puntland waxay doonay Puntland inay noo tariso annaga oo maamul Puntland ka baxay aanu noqono.
Kow. Haddana Puntland hoos jooga.
Oo Haddana Puntland hoos jooga oo
Markaa sidaa u heli lahaydeen? Eeg, ilaa iyo hadda maan fahmin sidee budgetka iyo qaabkaa u qaadan lahaydeen.
Dee Puntland baa noo doodi lahay, sheekadu waa taas, tan diiday amba waa saas. Puntland baan hoos joogi lahayn weligeed. Puntland gobol ka tirsan baan waxaan noqonaya waxa yaroo ka tirsan oo ay maamusho. Meesha ku jirtaasay ahayd, walow la yidhi sidaa ma ahayn, aynu wada hadallo, aynu kala baxno.
Waan garta.
Halkan waxayna kaga jira 18 nin baayna kaga jira dowladda, qaar baynu ku leenahay. Aynu la fadhiisanno odayaasha, dee saynu aynu tala iskugu nimaadno, oo intaynu tala iskugu nimaadno haddaynu kala baxayna aynu kala baxno, haddaynu israacayna aynu israacno. Laakiin Garaad Jaamac Garaad Cali always marnaba kama taganayn Puntland in laga fogaado. Waxay raalli ku ahayd waxay raalli Puntland ku ahayd doonay. Tan kale
Odayga foon baa kusoo dhacay, way soo waceeno, way dhibayaan.
Arrimaha qaar dee abti kolley runtu dee wax wanaagsan, laakiin kolley dee nin weyn baa tuux xubdan baad qaranaysaa.
Bal adigu, bal Xasano, noo sheeg maxaad ogtahay adigu? Waa adiga yidhi adiga le meesha caruur baa kuu joogtay, caruurtaadii baa joogtay, bal ii waran haye.
Garaadkaas mabdiisu waa cad yahay. Waxaan soo jeediyey maadaama aynaan meel istaagi karin ilo dhaqaale
War odaygii waa la rogay, waa la rogay, si toosaa loo rogay. Waa warkeena, ha ka warramin.
Waa inaynu ku biiraa Puntland.
Oo wax la qaybsanaa, maadaama dowladdan fadhiidka ah ee Soomaaliya aanay waxba inoo ogoleyn oo 3 sano ay sida carruurta inagu ciyaarayso.
Haye.
Markaa dee marba usoo
Maya, eeg, 3da sano ila waa iminka eh. Garaad Jaamac ma hadda ma jas buu leeyahay uu ka hadlayaa baa layidhi.
Hadda waa laga reebay shirkan imika oo uu la galay garaadadii kuma jiray.
Ma yacni shirkan garaadada hadda kuma jiro miya? Hadda bal adigu noo sheeg shirka jira, bal anagu maba ogine.
Shir buu ninkii dee la galay nimankii wixii magaalada.
Nimankii garaadadiibuu shir la galay, kii Xamsi lugaa dheera.
Ah.
Ma garaadaduu la galay?
Maalmahan hadda
Okay, markaa 14kii garaad ma wada joogeen meesha marka hore?
May.
Haye.
Jooga uu ka maqan yahay garaadka.
Iya.
Iyo weliba uu ku raacsan yahay.
Dee haya, eedda hadalkaagaba lama maqlay, xaggaygaad ka hooseysaa.
Maadi maqlayn?
Ha, hadda lagu maqlaa.
Waxa weeye garaadkan iyo nimankan maamulka meesha daba sheeganaya way ishayaan.
Maasha Allah.
Badanna way ishayeen.
Alaas qore waan kaa qaaday salaam.
Waxaana isku qabteen.
Gara nuglow muud galeedo.
Aynu halkaa maro iyo mari mayno. Halkaasaanu marayna.
Waa berigii Berigii horaa la isku qabta.
Weli kamay heshiin. Arrinku waa xumaa. Garaadku beesha uu xukumaa waa beelaha ugu ballaaran ee la yidhaahdo Bahar Same. Maalintii dhaweyto
Waana garaad waana mala garaadka guudba.
Maalintii dhaweyto ee la marinayo hubka meesha, reer wali hubkiisa gaar buu haystay. Waxaa loo diray laba garaad oo kasoo dee maaragtay deynsaday hubka oo yidhi aanu de isku darro waddada marinay noo dhiiba.
Kow.
Magaalada koonaheeda.
Yacni qolada Baharar Same laba garaad baa loo diro hubka ka soo qaaday.
Hub ka soo qaaday hubkii meesha la marinay.
Kow.
Qaybtooday haystaan, garaadkoodaana ku feelan yihiin. Dee dhibaata ma dhicin, laakiin mabda'a ay labada ay kala qabaan, Jaamac Siyaad mabda u qabo iyo Baharse mabda u qabo, dee isku mabda maaha.
Kow.
Iyagu waxay qabaan war nimankan inala dhig baxay ee dhinaca aynu isku hayno ee ayna kala maarmayn, aynu wax ku darsano.
Kow.
Qolana waxay qabtaa war maamul waanu boodaynaayo dee waxaanu Muqdishoaanu ku darsanayna.
Kow.
Waad og tahay imika hubkii loo soo waday xitaa in ay dee dhaceen kuwa maxaa la yidhaha Sacad meel ah Sacad.
Hub iyaga loo soo waday.
Hubkii dee mee dowladdan fadhiidka usoo waday qoladan Puntland ee halkaa Gaalkacyo degan.
Kow.
Marka xaaladdu waa sidaas. Arrinka keliya ay lahaayeen ee ninkana meesha u yimi waa in Somaliland ay maamul ahaan ula fadhiisatay ahayd. Somalilandna maamulka way ogolaatay. Salaadiin ictisaamaa ka horreeyey oo innaga dhexdeena ah oo nimankan la xidhiiray oo arrinka soo baxay.
Markaa bal inkaadi Ninkan isagu ninkan kan isaga maxaa ugu jira Somaliland inay maamul ula fadhiistaan iyo in kale, iyo isagu ilaa halkaa wuxuu usoo cararay waa maxay?
Ninkani laba xaalo labadaba wuu doonayaa.
Haye.
Mid buu doonayaa, wuxuu doonayaa in maamulka yar Somaliland iyo maamulkani ay laba maamul u wada fadhiistaan. Wuxuu ka saarayaa dowladda la ictiraafay Somaliland meesha. Wuxuu ka dhigayaa dee Hargeysa iyo Laasconood wada hadlayo kale.
Waan garta. Waan garta.
Taas waa taa. Ta labaad, wuxuu doonayaa dee inuu adduunka dee ay wax ka iibiyaano, dee ay dee wax u sheegaan oo yidhaahdaan maarata si carabahan dee yidhahdaan dee meesha inaan waxba ka jirin.
Waan garta.
Oo nidaamkii dee ay dee u awoodeeyaan.
Waan garta.
Maxaabiista waa la sii deynayaa, waana ogol yihiin. Wuxuu ku celceliyey oo ku adkaystay in maxaabiista la sii daayo. Iyagu way ogol yihiin dee maxaabiista in la sii daayo. Markii hore waxay diidanaayeen Somaliland baa dee ka dhag adagto inay maamul ahaan ula hadasho. Taana dee odayaasha ictisaamta ah ee dalka jooga, weliba teena jooga, ayaa madaxtooyada kasoo dhameeyey intaan taa ictisaamtaas iman. Salaadiin ictisaam oo innaga nala joogta kasoo dhamaysay madaxtooyada.
Waan garta.
Nimankaas iyaga dhex baa loo soo diray oo inay qoladaa maaragtay dee hawshaa ay soo fududeeyaan xaggana yimaadaan.
Marka kolley dee haddii maxaabiistii
Marka maamulka lagula hadlaya ilaa waa kuwii ay iyagu waxyaabo kale oo aan suuragal.